Waxaan diidannahay kuwa doorasho lagu shubto. Sababta aan u diidanahayna waxay tahay doorasho lagu shubtaa waa tii dalkan burburisay, waa tii dalkan maanta meesha uu joogo gaarsiisay. Waxaad ogtihiin 68-dii doorashadii dhacday, xisbigii SYL doorashada wuu ku shubtay. Dhammaanteen markhaatiyaan ka wada nahay. Inta da'da ahaan aan jooginna taariikh ahaanay u hayaan, inta da' ahaan joogteen way ogyihiin. Taas waxay sababtay madaxweynihii dalka ee sida dimuqraadiga loo soo doortay in la dilo. Taasi waxay sababtay dalku inuu military la wareego. Taasi waxay sababtay militarigiina dalka gacantiisa inuu ku burburo. Marka dhibaatada maanta na haysataba aasaaskeeda iyo asalkeeda waxay ka soo jeedaa doorasho la boobay. Maxaa yeelay doorashadaas la boobay waxay ka beertay kalsooni darri. Shacabka Soomaaliyeed maanta kalsooni darrada ay dowladnimada ka qabaan halkaasi ay ka soo jeedaa. Saa daraaddeed annagu waxaan diidannahay waddadii in lagu laabto. Annagoo waddadaas qaldan inaan ka soo laabanaa ee muddo dheer lagu qaadata, haddana weli aan waddadii saxda ahayd aanan weli cagta saarin. Maxaan u taagannahay marka? Waxaan u taagannahay doorasho hufan, nadiif ah, xaq ah, xalaal ah inay dalkan ka dhacdo u taagannahay. Waana midda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka ku yimid. Asaguba haddii doorashadii uu xukunka ku yimid ee ahaan lahayd mid la dhacayo oo la boobayo, xukunka ma yimaadeen. Anaa ka mid ahaa dadkii hanaankaas qayb ka ahaa, anaa ka mid ahaa. Haddii boob inuu dalkan wax u taraya aan malaynayno, annaga baasha haysan lahayn oo boobi lahayn. Madaxweyne marka waxaan ka rabnaa dalkuna inuu u turo, mas-uuliyadda dalka ka saaran ee loo doortay na inuu ilaaliyo, sharciga iyo dastuurka dalka oo inuu dhowrana rabana inuu dhowro ayaan ka rabnaa. Isagaa dalka oday u ah, isagaa mas-uulkii loo doortay ah, daqnasho asagaa laga rabaa, turid asagaa laga rabaa. Reerka ninka u weyn waa asaga. Reer wuxuu ka koobmaa aabbe iyo hooyo iyo carruur, soo maaha? Carruurta iyo aabbaha yaa daqnasho badan reerka u tura? Aabbaha reerka u tura, asagaa laga rabaa inuu u turo. Annaga horta waxaan taaganahay waa sidaas, waxa aan diidanahayna waa sidaas. Haddii marka madaxweynuhu maba ka malaynayno, maxaa yeele madaxweynihii dalka loo doortay ee sidaas wanaagsan ku yimid, ee maalintii la doortay shacabka Soomaaliya o dhan mashriq iyo maqrib ay soo dhaweeyeen ayagoo ku faraxsan, waayaba ma filayno horta inuu ka dhega adkaysan doono, dhagaha ka furaysan doono baaqiyada jira, inuu dhagaha ka furaysan doono ma filayno. In naxariis darro intaas la egaho dalka inuu weji kale iyo meel kale aaday inay ku jirtana kama malaynayno, maxaa yeele waa madaxweynaha annaga, kama malaynayno. Laakiin hadday dhacdo, annaga iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan rabnaa waddo kasta oo sharci ah oo arrintaas looga hortegi karo oo lagu hor istaagi karo inaan ku dhaqaaqnaan rabnaa.
Maxaa ka mid ah?
Dabcan annagu dad violence amani, dad dowladnimada neceb ma ahin, dad dalkan uusan macno ugu fadhin ma ahin. 14 qof ee jasiiro fadhisahay dadkii dowladnimadan soo dhisaan, dadkii dalkaani maanta meesha uu joogo keenaan, lex jeclaa naga haysa, lex jeclo aad iyo aad u weyn ayaa naga haysa. Laakiin madaxweynahaasna waxaan rabnaa lex jeclada dalka naga haysa inuusan nooga faa'iidaysan, lex jeclada dalka naga haysa inuusan nooga faa'iidaysan ayaan ka rabnaa, oo lex jeclada kamida iyo mid ka weyn asagana inay ku jirtaan ka rabnaa, maadaama uu naga mas-uuliye weyn yahay, uu naga madaxsan yahay. Dabcan waxaa noo bannaan tallaabooyin isxigxiga ayaa noo bannaan. Tallaabooyinka isxiga noo bannaan waxaa ka mid ah: kow, haddii ismariwaa dowladdii dhexe iyo annagii oo ah saamiley doorashada madaxweynaha la geli doonta aan noqonnay, shirweyne la isugu yimaado oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo murashaxiintii ay isugu yimaadaan oo saamileydii dhabta aheed oo siyaasadeed ah inuu dhaco ayaa waxyaabaha noo bannaan ee ka mid ah. Waxaana filayaa maanta baaqyadii shirkii maanta dhacay in baaqyadii laga soo jeediyey qayb ka mid ah inuu ahaa ayaan filayaa. Waxaa noo bannaan in madal cusub oo processka doorashada looga wada hadlayo loogana heshiinayo Oo saddexdaas qaybood ka kooban in la sameeyo ayaa bannaan. Waxaa noo bannaan in caretaker ay meesha timaado, dowlad dalkii doorasho gaarsiin karta inay timaado ama xukuumad gaarsiin karta inay timaado ayaa noo bannaan. Hadda haddii barakamale ay gaarto oo duruufta ay nagu qasabtana, dee sidan bayaankanagaba ku sheegay, dee parallel process inuu yimaadana, haddii maaragtay caqli uu talin waayana waa dhici kartaa. Khatar waa wada dareemi karnaa, waana wada ognahay, waa wada dareemi karnaa. Marka annagu horta dad dhulka ka soo baxay ma ahi, dad cirka ka yimid ma ahi, dad shacabkan iyo dadkan Soomaaliyeed ka yimid dareenka cabiraya ayaan. Shacabka Soomaaliyana marna ma filayo meel kastay joogaan dad hoggaan boob ku yimid raalli ka ah ama ka raalli ka noqonaya inay yihiin. Ee waxay rabaan hoggaan ku yimid si peaceful, hoggaan ku yimid si maaragtay xaq ahoo xalaal ah, hoggaan shalay siday madaxweyne Farmaajo ugu farxeen ugu soo dhaweeyeen ay ugu farxaan ugu soo dhaweeyaan ayay u baahan yihiin.